Dowladda Tanzaniya ayaa gebi ahaanba mamnuucday dadka ajaaniibta ah in waddankeeda ay ganacsiga noocyadiisa kala duwan ka furtaan. Dadka lagu helo arrintaasna waxay ugu hanjabtay in xabsiga la dhigi doono, la maxkamadeyn doono, kadibna laga soo musaafurin doono waddankaasi. Soomaali ayaa ka mid ah dad dhowaanahan isku dayayey in ganacsiyo waaweyn ay ka samaystaan waddankaasi, kadib markii Soomaaliya ay qayb ka noqotay urur goboleedka ganacsiga ee Bariga iyo Bartamaha Afrika. Sharcigan cusub wuxuu saameynayaa dhammaan ajaaniibta, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda waddamada Bariga iyo Bartamaha Afrika oo Kenya iyo Soomaaliya ay qayb ka yihiin. Waxyaabaha kale ee dowladda Tanzaniya ay mamnuucday waxaa ka mid ah ganacsiga jumlada iyo tafaariikhda marka laga reebo suuqyada waaweyn iyo goobaha gaarka ah, wareejinta lacagaha mobilka, dayactirka taleefanada gacanta iyo qalabyada kale ee elektroniga ah, timajarista iyo weliba adeegyada kale ee la midka ah oo dadku ay ganacsiyo ka samaystaan. Waxaana sidoo kale shaaca ay ka qaaday cid kasta oo ku xadgudubta arrintan in dowladda Tanzaniya ay tallaabo ka qaadi doonto. Arrintan waxay saameyn ku yeelanaysaa Soomaali badan oo baahi badan u qabay in waddankan ay maalgashtaan, islamarkaana ganacsiyo waaweyn ay ka samaystaan, si la mid ah sida ay Soomaalidu ganacsiyo waaweyn uga samaysteen Kenya, ganacsigaas oo aad ugu baahay meelo badan oo waddankan ka mid ah. Tanzaniya waxay ka mid tahay waddamada aadka iyo aadka loo adkeeyey maalgashigooda, islamarkaana inkastoo qayb ay ka tahay urur goboleedka ganacsiga ee Bariga iyo Bartamaha Afrika, waxaa tallaabadan ku dhaliilay waddamo badan oo isla ururkan ku jira oo tilmaamay in waddankan weli uu xirxiran yahay. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung Original.